Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda Puntland waxaan la qabaa intaa suldaanku uu yidhi. Waa dowlad lagu tanaaday, waa dowlad lagu liibaanay, waa dowlad muddo dheer lagu soo mooday, waa dowlad dad badani ay ka soo baxeen, waa dowladda maanta la odhan karo waxay saldhig u ahayd qarannimada Soomaaliya ee qarniga cusub. Waxaase la odhan karaa waa hal caana macaan, waa hal Ilaahay hadduu kuu roon yahay badisa, waa hal carruuro badan korisay, waa hal in la maalo mooyaane dib aan loogu noqonoo marnaba aan qaniin laga goyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan xero wacan loo dhigina inta la maalo laga tago. Waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyada dib loo eego. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay qaniinka ku yaalla in laga gooyo. Waxay u baahan tahay meesha xun ee maalin walba la mariyo in waddo kaloo wacan loo sameeyo. Waxay u baahan tahay dadkii hashan wada lahaa inay dib isugu wada yimaadaan oo ay tashadaan siday hashooda u ilaashan lahaayeen. Haddii maalin walba ay cid gaari maasho, waa inaga dhimanaysaa. Aynu dhaqaalaysanna insha Allahu tacaala. Waxaanuna soo jeedinaynaa, gogolna aan u dhignay, in dib la isugu yimaado oo la wada tashado oo la hagaajisto oo sidii loo walaalayn lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland laga wada shaqeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Deegaankan ka imid iyo arrintan haddeer aad igu soo dhowaynaysaan iyo dhibkii dhacay in laga soo kabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo dagaalamaya ma ahayn in la dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd horumar in la gaadho. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd nabadgelyo in la helo. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in sharaf ee lagu noolaado. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in midnimo qaranka Soomaaliyeed uu jiro. Waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd dan ka dhaxaysa ka jooga Raas Casayr ilaa iyo Raas Xafuun. Taasaa loo dagaalamaya. Midhaheedii in la gurtaa loo baahan yahay, in dagaal la isaga jiro looma baahna. Dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay deegaankaasi waxay diyaar u yihiin si kasta oo nabadgelya ku imaanayso. Waxay diyaar u yihiin in Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay deegaankooda iyo dalkooda ay ka tashadaan oo ku noolaadaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna inay ku soo duusho raalli kama aha. Waxaan idiin caddaynayaa nabadgelyo kasta inaannu soo dhoweynayno. Beri baa waxaa la yidhi meel marinna ah, cidlana ah, yaa waxaa deganaa qoys, oday iyo islaantii. Odaygu xoolihiisa waa jeclaayo, inuu looga ma jeclayn. Sisan bay isaga iyo islaantiisu wada lahaayeen. Marka la soo hoydo eshaacu madoobaado, odaygu muskuu soo istaagayo. Haddii marti joogto, islaantu sidaasay odhan jirtay. Markay sidaa tidhaahdo in marti joogtuu ogaan jiray oo dib buu isaga noqon jiray, muskay u dhigi jirtay, wax yaruu cunuu ka qaadan jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay, Ilaahay hadduu kuu roy, odaygii waa naga maqan yahay, xoola ma loogi karayno, haddaan marti jooginna. Sidaasay odhan jirtay oo gacantay duubi jirtay oo gurigiisii iyo ardaagiisii iska soo fadhiisan jiray. Habeen dambe, habeenkii kale, yaa islaantii markuu muska soo istaagay ay sidaa tidhi, si laysku ogaana maaha. Wuu yaabayo, wuxuu yidhi, naaqaladii kugu dhacday, sidaana maaha, sidaana maaha, sidani waa maxay? Waxay tidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, habar baa joogto, martina maaha, mana maqna. Gowdhe shir muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxday. Marka waxaanu isnidhi midhaa dirqi bay gabarh ku dhashay.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee waxaynu tabliiqinay qowlkii Ilaahay ee ahaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa. Waxaanu sida kale waxaanu soo dhowaynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen. Si muglaan u soo dhowaynaynaa ee sidaas ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyagana waxaanu ku leenahay xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xajiyaan. Waad garanaysaan cidda aad xadhigga u tihiin, annagana cidda xadhigga noo ah waad garanaysaan. Waxaanu Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel magac meel magac le baa looga haraa. Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecel ah aad qabataan. Annagana xadhigga yagu waa Ilaahay hadduu kumade, haddaanu hartinahay xadhigga yagu waa kumade. Daris baad kumade iyo Ilaahay hadduu kuu roonya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa. In aad idinku gogosha dhigtaan, qolo walbaana xadhiggeeda gogosha soo fadhiisiso. Annagu diyaar baanu nahay inaannu u qabsoonno xadhiggayaga. Idinku qoladaad xadhigga u ahaydeen Garxajisow keena, ama dee ciyaartu waa la arkaa meeshay ku socotee, idinna waad fahmaysaan, annana waa fahmaynaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aynu isla meeraysanno, aynu isla meeraysanno. Diyaar baanu u nahay nabadgelyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa, diyaarna waa u nahay. Khayrulqowli maa qalla wadalla, hadalku hana gaablaadaa la yidhi, waxna ha laga garto. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa saldanadda Cumaan ee gurigeeda aynu maanta joogno. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, tii daa'imta Allah ka yeelo. Dhibaato Ilaahay idinma tuso, abaar iyo belo iyo dhibaato aad ka qaxdaan Allah idinma tuso. Allah waxaad haysataan wanaagga Allah idiin siyaadiyo. Toolka halkan degan sharafta aad haysataan sharaf ka badan Allah idin siiyo, Allah idinku dhowro, dad iyo dunyaba Allah idinku ilaasho, diinta Allah idiin ilaasho, dadka Allah idiin ilaasho, magaca iyo muuqaalka aad leedihiin aad nagu matashaane aanu garka u salaaxanayna Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo. Inta idinku soo biirtayna muwaadinimo Allah siiyo. So sidaa maaha, muwaadinimo iyana Allah siiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waddankii aad ka timaadeen asalka laba inoo ahaana Allaha barakeeyo, nabadgelyo Allaha siiyo, xumaanta Allaha ka dulqaado, Soomaalida wanaaggeeda iyo Allaha istuso, xumaanteedana Allaha kala qariyo. Inta xanuunsanaysay halkan joogta xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Qof kasta oo idinka mid ah kurbada haysa, kurbada Allah ka dulqaado, faraj Allah uga furo. Ilaah bayan waxba ku ahayn caafimaad iyo Ilaahay kurba qaadisba Ilaahay waxba kuma aha. Ilaah qof walba oo kurba haysa kurbada ka dulqaado. Ilaah qof walbaa waxa uu doonayo ee wanaagsan ee halkan fadhiya qalbiga ku haya Allow sii. Ilaahu gabdhaha noo caafimaad, Ilaahu carruurta noo barakee, Ilaahu duunyada iyo dadka iyo diintaba noo barakee yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu wixii shar ee soo socday ee dadkan kusoo socday Ilaahu ka xijaab, Ilaahu ka horgee junuudaha, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga leexi, Ilaahu baalasha mari. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.